Wararkeenana waxaa ka mid ah wasiirka waqfiga iyo arrimaha diinta oo u qabtay aftir wadarxaaneed culummada Jabuuti, gaar ahaan imaamyada masaajida kala duwan ee caasimadda, kuwaasi oo arrimo kala duwan halkaasi kaga hadlayeen. Dhinaca wararka caalamka, gaar ahaan dalka Birmania, waxaa weli kasii soconaya mudaharaadada hadda iyagu dadka ay ku dhinteen oo 9 qof laga tiriyey shirqoolada ama qaraxyada kala duwan ee ciidamadu markaasi rasaasta gaar ahaan ay u adeegsadeen ee meelo kala duwan iyagu dad ay ku laayeen, gaar ahaan iyagu mudaharaadayaashii ka mid ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aweys wanaagsan marweyne walaalayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dadweynaha laga soo gaaray caawa. Warkii oo dhan. Xogayaha guud ee golaha sare ee islaamka ayaa waxa uu qabanqaabiyey habeenkii xalay dhinaca guriga waddanka ku qabtay afur wadarhaaneed oo ay ka qayb qaadanayaan aimada ama imaamada masaajidda iyo culummada oo iyagu markaasi aad uga kaashanaya xafiiska Alnadwa Alislaamiya lagu magacaabo oo isagu rugtiisu Jabuuti ay tahay. Waxaana ka qayb qaatay afurkaasi wadahaaneed wasiirka qaabilsan waqfiga iyo arrimaha diinta Sheekh Mooge Dirir Samatar iyo xogayaha guud ee golaha sare islaamiga Sheekh Cali Muuse Cukiye iyo agaasimaha xafiiska Al-Nadwa Alislaamiya Maysara Abeen Maxamed iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo iyagu markaasi culamaudiin iyo mas-uuliyiin kale ay isugu jiraan, taasoo ilaa lixdameeyey imaamada masaajiddu ay ka qayb qaateen aftirkaasi isagoo lahaaneed ay ka qayb qaateen culammadu. Waxaana xogayaha guud ee golaha islaamiga ee Jabuuti ama golaha sare islaamiga khudbadu halkaasi uu ka jeediyey waxa uu ku sheegay in ujeedada afurkan iyo isagu wadahaaneed isagu yahay mid doonayo in dib loogu xoojiyo sunnaha, isagana halkaana lagu wacyigeliyo culamaauddiinka, gaar ahaana musheekhda. Waxaana uu tilmaamay in uu yahay kaasi fursad u noqday culammada, gaar ahaan imaamada masaajidda kala duwan, in halkani ay ku kulmaan si ay uga qayb qaataan afurkani oo waxtarkiisu uu yahay waxyaabo fara badanna markaasi la isku wadaagsanayo.
في المجلس الإسلامي الأعلى تدور حول هذه المعاني التي جمعنا عليها هذا الإفطار الكريم، وهي التآلف وجمع القلوب وتعزيز العلاقات الأخوية بين العاملين في الحقل الإسلامي. وهذه الأهداف هي من صميم الرسالة التي نحملها ونحاول نشرها في المجتمع الجيبوتي.
Wasiirka qaabilsan arrintada waqfiga iyo arrimaha islaamka Sheekh Mooge Dirir Samatar ayaa isaguna munaasabadaasi aftirka wadahaaneed ka qayb qaatay. Khudbad uu ka jeediyeyna waxa uu ku sheegay muhiimiyadda aftirkan iyadoo lagu guda jiro weliba bisha barakaysan ee Ramadaan.
Islaamiga ah ee curtay waa barakaadkiisii tii ugu weynay uu sameeyey weeye bifadli alamiin alcaam Cali Muusa, baaraka allahu fiih. Waxa weeye inaan garab iyo gaashaan ka siino oon ku garab joogsanno. Sida wanaagsan aad u timaadeenna waa si farxadna gelisay oo hididiilana gelisay. Insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa majliskani bowtuqa, halka yacni meesha ay wax kastaba ku kulmeen in dalkeenna aan ku xoraynayno, hadduu aan la yidhaahdo aan kaga xoraynayno xumaha iyo qabaa'ilka iyo qoloqolada iyo tadarufka iyo xumaanta tii ka safaynaysa weeyaan miyuu noqonayaa majliska kani insha Allahu tacaala. Natamana lahu annajaax waltawfiiq. Waxa kaloo inoo ogeysiinayaa laba ogeysiis oo yaryar. Midda u horreysa waxa weeye jimcaha beritooniye iyo jimcaha kale ee soo socdaba inaan fakhaamat ra'iis mashruucii uu keenay zakada inaan ka hadalno maskiidka, tacliiqaad imaamyada masaajidda inaan khudbadda la raaciyo ayaan insha Allahu tacaala weydiisanaynaa jumcadan iyo todobaba, laanna waa mashruuc khayr ah, waa mashruuc wanaagsan. Imse ay taan baa maanta halkaa laga qaaday bacbacadkii. Ta kale waxa weeyin taxfiid alqur'aankii uu baresidaanku kafaalad qaadi jiray bisha Ramadaan iyaan ku jirnaa. Gabagabadii waxay noqonaysaa haddii la yidhaah bisha Ramadaan 25-keega, habeenka Axadda, habeenka soo socday Axadda maaya, habeenka kale ee maaragtay Axadda ku xiga iyay noqon doontaa masaa yowm sabti leylat alaxad. Halkaa de waa inaan ka qeyb qur'aanka aan iskugu nimaadno guriga ummadda, halkaa baan iskugu iman doonaa insha Allahu tacaala soo u soo dhoweyno qur'aankeenna. Alqur'aan huwa annuur wa huwa dastuur alislaam Fakhaamatu rais, baarak Allah, waxa weeye takriimtii uu Qur-aanka karimayey ee sideedaad weeyaan. Ilaahay ha naga aqbalo, yaa naga dhigana dadkii maaragtay Qur-aanka isku gargaarayey iyo wax alla waxa khayr isku gargaaraya Ilaahay naga dhigo.
Haddaba tartanka jaa-isada madaxweynaha ee dhinaca tartanka Qur-aanka Kariimka ama xifdiga Qur-aanka Kariimka ayaa caawa laga soo gabagabeeyey qaybtii u horeysay ee lasoo xulayay tartankaasi ardayda ama dhalinyaradu ka qayb qaadanayo, waxaana uu kasoo gabagabaysay dhinaca Wasaaradda Waqfiga iyo Arrimaha Islaamka oo qaybihii u horeeyey markaasi kuwa ka qayb qaadan doona tartanka gabagabeynta lagu soo xulay.
فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن.
Haddaba waxaa tartankaasi isagu yahay qaybtii u horeysay ee lagu soo xulayo dhalinyarada iyagu tartangalaya ee ka qayb qaadanaya jaa-isada madaxweynaha dhinaca Qur-aanka Kariimka ama xifdiga Qur-aanka Kariimka, waxaana muddo toddobaada uu tartankaasi horaanta leh isagoo ka bilaabay caasimadda Jabuuti iyo gobolada dalka gudihiisa. Waxaana ardaydaasi iyaga qaybta u horeysa lagu soo xulo ay ka qayb qaadan doonaan qaybta sideedaad ee tartanka heerka degmo ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ama akhriska Qur-aanka Kariimka oo 2da Oktoobar ka bilaabi doona dhinaca Guriga Ummadda. Wakiilada dalalka aynu dariska nahay ayaa iyaguna sidoo kale dhinacyadooda ka qayb qaadanaya tartamadaasi, iyada oo bisha barakeysan ee Ramadaanka lagu guda jiro, kadibna Jabuuti Guriga Ummadda lasugu wada iman doono si tartankaasi heerka degmaha loo qabto. Kubadda cagta ayaa ahaa bishan barakeysan si aada aynu uga hadalnaa wararkayga xagga telefishinka, waxaana ay kuwaasi kuwo kasii badanaya ama kasii tarmaya goobo kala duwan oo caasimada ku yaala. Waa tartamadaasi dhinaca kubadda ee bisha barakeysan ee Ramadaanka loogu talagalay. 5ta galabnimo ayaa dad fara badan ay isugu yimaadiin goobaha lagu daawado kubaddaasi ama lagu ciyaaro, inta ciyaareysa iyo inta daawata ciyaarkaaba, halkaasi oo ay ku sugaan wakhtiga afturka. Waxaana dhalinyartaasi inta badan tartamada isugu imanaya ay yihiin kuwo ay tartamadooda soo hordiseen ama ay qabanqaabiyeen dhalinyarada ururada kala duwan, halkaasoo dad fara badan ay isugu yimaadeen, dhalinyaradaas oo xaafadaha kala duwan ka yimaada, iyaga oo si lacag la-aana ku daawan kara tartamadaasi, kooxday doonaana iyagu taageeri karaya. Waxaana taas ay tahay mid la joojiyo oo la xoogaa daqiiqado ka hor intaanay lagu dhifin eedaanka salaada maqribka ee afturka. Waxaana haddaba kooxahaasi kala duwan iyo tartamadaasi kala duwan xaafadaha ka dhacayaan, iyagoo ka mid ah sida xaafadda Kartoon, xaafadda shanaad, xaafadda toddobaad, Gaashaamaale, Berbera iyo goobo fara badan oo iyaguna halkaasi tartamadu ay ka soconayaan.
Soo jiray muddo 10 sano soo jiray oo soo ciyaarayeen, sanad walba way qabtaan ciyaarta yarka si fiican, si fiican loo daawanayo, si fiican baa loo qabtaa. Ma ilaa maasha Allah, ilaa Maka Mukarram, ilaa kala badan baa ka yimaada. Hase hataa annaga ficilkay kartay maa la imanay, biraha annagaa samaysanay iyo shabakadaha iyo kubadaha annagaa dabaray gebi tuurnada waa la wada bixiyey kubadaha iyo wixii shabakadaha. Waxaa mar walba dhalinyarta ururka waa le ah iyo doonka le waaweyn yar. Marka waa gruuba biiri baa waxaana qaaqaabisay oo soo xil isxil qaaday ciyaar wanaagsan iyo ciyaar qurux si sharaf loo daawado.
Wararka caalamka haddii aynu markan u gudubno, dhinaca dalka Birmania waxaa weli kasii soconaya rasaasta ay ridayaan kooxaha iyagoo ka tirsan ciidamada militariga, gaar ahaana militariga ka taliya dalkaasi Birmania, oo iyagu hadda hubka ku furay dhinaca dalkaasi Birmania, dadkiisa, shacabkiisa iyo weliba kooxaha wadaatay ee buwaanka loo yaqaano, oo iyagu markan abaabulay mudaaharaado iyagu soconayay muddo ka badan 6 toddobaad, taasi oo arrimo dhinaca bulshada la xiriira awgeed ay dadku u mudaaharaadayaan, iyagoo shicibkuna ay raaceen. Balse dowladda ayaa markii 5 toddobaad ay ka aamusnayd, waxaa markan ay rasaasta u qaadatay oo ay ku ridaysa xabado dadka iyagu mudaharaadaadi, hadday noqoto kuwa iyagu muwaanka loo yaqaano ee wadaadada iyo kuwa rayidka iyagu taageersanba. Waxaana sawiradaas ay tusayaan in dadku ay halkaasi rasaasta u dhimanayaan, iyagoo 9 qof la sheegay in ay ku dhinteen ilaa imika, boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen, dhowr boqol oo kalena markaas iyaga la qabtay oo dhinaca jeelasha loo taxaabay, iyadoo halkaasi burid loola dhacayo dadka. Ayaa waxaa hadda muuqata in hadda dadku ay hadda joogsanaynin oo dalkaasi ay kasii wadaan mudaaharaadadaasi, iyada oo la sheegayo in ilaa 13 qof tirada dadkaas iyagoo dhintay lagu qadaray wararka ugu dambeeyey, balse haddana wararka qaarkood ay sheegayaan in 9 ay dhinteen. Ayaa hadda waxa ay tahay dalkaasi Birmania, gaar ahaan caasimadiisa Raanguuni, adduunka intiisa kala ka xidhan, iyadoo madaxa dalkaasi Birmaniyana, gaar ahaan kuwa militariga dalkaasi ka taliyay, iyadoo ay caalamka markaasi dhagaha ka furaysanayaan, iyada oo dhowr baaq loo jeediyey oo la weydiistay in ay joojiyaan rasaasta dadka ay ku ridayaan. Wadaadada iyagu ka tirsan Birmaniya, kuwiisa oo qaarkood dibadda ay ku maqlayeen sida kaaynu arkeyna, ayaa sheegay in arrinkaasi uu yahay isagoo aada u daran oo markaasi aanan loo dulqaadan karaynin. Waxaana Weydiisanaysaa madaxda dalkaasi Birmania in ay ka laabtaan taasi oo tallaabo kale ay ka raadsadaan oo ay joojiyaan weerarada iyo rasaasta ay dadkaasi ku horridayaan ama ay dhibta u geysanayaan dadkaasi shacbiga iyo xaqooda markaasi u doonaya. Ilaa 10,000 oo iyaga qof oo mudaharaadaya oo dhalinyaro ayaa waxa ay markaasi iyagu ka baxeen xaafadahoodii inta boolisku markaasi dilay iyo ula duuray rasaas, taasi oo dadkaasi faraha badan leh iyagoo ay hataa doonayaan wax midaatana ay ka midaysan yihiin iyagoo iyo ragga wadada, balse caalamka ayaa waxaa ugu yeeraya mar kale in la joojiyo weeraradaasi lagu qaadayo shacabka ama rasaastaasi shicibka lagu ridayo iyagoon awoodeynin oo iyaga bala dhageysto oo wax laga weydiiyo waxyaabaha ay tabanayaan. Wararka ugu doorka roona 24kii saac aynu soo dhaafnay caalamka, haddii markan aynu eegno dhinaca dalka Bakistan, waxaa markaana la fasaxay Pervez Musharraf, madaxweynaha dalkaasi Bakistan, oo loo fasaxay oo maxkamadda sare loo fasaxay inuu ka qayb qaato doorashooyinka dhinaca madaxtinimada. Dhinaca dalka Faransiiskana, Dominique Strauss-Kahn ayaa waxa uu ku guuleystay ama uu noqday inuu noqdo gudoomiyaha ururka lacagta caalamka, taasi oo isagu uu hadda uu helay fursad ama isaga loo magacaabay, isagoo hore u ahaa wasiirka maaliyadda dalkaasi Faransiiska. Wararkaasi oo su duwan haynu eegna marka. Pervez Musharraf, madaxweynaha dalka Bakistan, ayaa waxaa loo magacaabay, waxaa loo ogolaaday ama loo fasaxay in uu noqdo musharax ka qayb qaadan kara doorashooyinka madaxtinimo ee dalkaasi dhawaanta ka dhici doona, iyada oo Pervez Musharraf muddo laisku haystay in uu ka qayb qaadan karo iyo in kale, isagoo lagu xiray inuu talada militari uu ka tago oo sida musharax markaasi rayida oo la soo dhigtay doorashooyinkaasi. Dhinaca dalka Bolivia waxaa isagu gaaray madaxweyne Maxamuud Axmed Nijaad, madaxweynaha dalka Iiraan, oo isagu kadib markii Qaramada Midoobay shirkeeda kasoo qayb qaatay Bolivia halkaasi kula kulmay madaxweynaha dalkaasi Bolivia Evo Morales iyo weliba ka dalka Venezuela Hugo Chavez, oo halkaasi Hugo Chavez gaar ahaan uu sheegay inay isku siyaasad iyo isku fikir ay yihiin madaxweyne Axmed Nijaad, oo ay ka midaysan yihiin kasoo horjeedka iyo diidmada ay u qabaan siyaasadda dalka Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Bush. Dhinaca dalka Maraykanka, gaar ahaan Mexico iyo Maraykanka, arrimaha la xiriira ayaa waxaa iyada la xusay sanad guuri kasoo wareegay markii labada dhinac iyagu markaasi ay ku heshiiyeen in ay labada dhinac iyagu iska kaashadaan arrimo kala duwan dhinaca xuduudaha markaasi ay iskaga hadlaan oo wixii u dhexeeya markaasi ay halkaasi ku dhameeyaan. Waxaana xuskaasi uu ahaa mid dowladda Maraykanka iyo dalkaasi Mexico ay wada qabanqaabiyeen. Dominique Strauss-Kahn, oo isagoo hore u ahaa wasiirka dhinaca maaliyadda dalka Faransiiska, ayaa waxaa loo magacaabo ama loo doortay inuu noqdo gudoomiyaha ururka lacagta caalamka ama sanduuqa lacagta caalamka ee FMI loo yaqaano, kaasi oo da'diisu ay tahay 58 jir. Ayaa waxaa markan uu sheegay inuu dib u habeyn doono hay-addaasi gebi ahaanteedna, isagoo ka jawaabaya wixii baahi ee hay-addaasi iyadoo ay qabto, iyada oo uu tilmaamay in arrimahaasi ay yihiin kuwo muhiim u ah hay-addaasi FMI, in badan isaga ugu fikirayay uu kana shaqaynayay siyaabaha kala duwan uu u baahan yahay hay-addaasi inuu gebi ahaanteedba dib uu bedelo. Daawadayaal, caawa xagga telefishinka intaas ayaanu kusoo gabagabanay. Intaan habeen dambe hadduu aayadayna saacaddii noo caadigeeda nu siinan doono meel walbaad joogtaan oo telefishinka Jabuuti aad ka daawanaysaan, waxaan gebi ahaantiina kaga tegayaa caways wanaagsan.
Macdarka weyne Nugapri waxa uu kuu soo bandhigaya qalabkii waxbarashada iskoolka oo dhan oo aad ku heli qiimo gaar ah. Nugapri ayaa qiimahani kugu talagalay. Waxaad ka helaysaa Nugapri shandadii ciyaalku dhabarka ay ku qaadanayeen iskoolka lagu tegayey, kalaasarkii wax lagu dhiganayey, qalimaado iyo alaab kale oo waxbarasho. Qalabkaasi oo dhan, shandada iyo alaabta kale ee iskuulka marka la isku daro, waxaad ku helaysaan 1300 faran oo keliya. Waa qiimo hore aan.